Anigoo ah guddoomiyaha deegaanka Daarusalaam Maxamuud Sheekh Cabdi, waxaanu taagannahay waa ceelkii deegaanka Daarusalaam weeye. Meeshaanu hadda ku sugannahay taagannahay. Waxa weeye waxaanu codsanaynaa oo cid kastoo ay khusayso mataqaanaa xaaladdan taagan aanu ka codsanaynaa. Meeshaan ceelkaas baa waxa weeye mataqaanaa keli ahba deegaanka mataqaanaa intaasoo culays saarnaa. Waxyaalaha noogu daran oo hadda aan codsigooda dhiibanayno waxaa ka mid ah mataqaanaa ceelku sida soolarka oo kale, bamka oo kale, waxyaalaha maaragtay muhiimka ah, tuubooyinka baanu codsanaynaa. Waxa weeye mataqaanaa dee 24-ka saac wuu daaran yahay, culayska uu hayo iyo miisaaniyadda uu hayo dee wax maaragtay Ilaahay fadligiisu hadda ku shaqaynayaa. Waxaanu codsanaynaa mar walba oo cid kasta oo xil saaran yahay iyo dawladda iyo mataqaanaa waxgaradka iyo jaaliyadaha intaba ka codsanaynaa in Baasaweyn in nala ka taageero mataqaanaa qalabka uu u baahan yahay. Waa naftii waxa weeye bulshada dhan mataqaanaa hagaysay weeye ceelku ama biyuhuba inaannu helno. Mar walba waxaanu codsanaynaa oo ku celcelinaynaa qalabka iyo agabka dhammaystiran oo ceelka sida shidaalkiisa oo kale. Waxyaala aan xadadi karin annagu ma ahan, waa 24 saac buu daaran yahay. Waxaanu marka waxa weeye dee aad ku qaymayn kartaan culayska saaran iyo miisaaniyadda saaran. Marka mar walba sidaas sidaan annagu codsanaynaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku darahayaa hal kelmad ayaan ku darahayaa. Kelmaddaas waxay tahay, haddaayatana waa idhi, culimaa udiinka reer Puntland iyo waxgaradka Puntland oo ku caanbaxay dabeecadahoodana ay ka mid ahayd inay markii ama waxyaabo waaweyn musiibooyin ama dabiiciyiina ay dhacaan istaagi jiray oo bulshada u gurma jiray, inay gurmadaan oo istaagaan oo dadkan gacan qabtaan ayaan ku talinahayaa. Dowladda Puntlandna waxaan ugu baaqahayaa iyo hay-adaheeda caalamiga ah oo kaleba, sida hay-adaha ay quseeyaan baahiyaha ceelasha iyo waraabka iyo biyaha, inay ceelkan gurmad degdega la soo gaaraan. Sababtu waxa weeye waa ishaa keliya weeye, ishaa keliya. Hadday saaka wax yara iska bedelaan, Ilaahay baan ka magan galnaye, waxaa imaanahaya culaysyo waaweyn, ummaddaana dhib weyn baa soo gaarayso. Marka waxaan ugu baaqahayaa inay ka qayb qaataan. Madaxweynaha dowladda Puntlandna waxaan leeyahay, anaa madaxweyne ku duceeyey inaad nagu soo noqotid. Sababtu waxa weeye Puntland baan kaa maarmin. Xukuumaddaaduna waxay caan ku tahay oo xukuumadihii hore kaga duwan tahay inay shaqayso oo wasiirada iyo xukuumaddu aysan garow iyo madaxtooyada fadhin ee ay shaqeeyaan. Sidaa darteed waxaan kaa codsanahayaa inay yimaadaan xukuumadda dowladda Puntland, maamulka gobolku yimaado, dadkaana loo istaago, la hago, amnigooda laga shaqeeyo, caafimaadka laga shaqeeyo. Intaasoo kun oo neef oo xoolo ah oo baktiyey baa gaadiidku waddanka ku daadiyeen. Caafimaadkaa khatar ku jiro oo amniga wax ka qabasho u baahan oo biyaha taakulayn iyo joogto u baahan. Waxaan u baahannahay haddii Alla idmo inay dowladdu istaagto, haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Anugu hadalka badin mayo. Hadalku hadduu macno leeyahay ama wax ka soo qaad leeyahay waa laga hadlahayay baryahan ama raggii iga horreeyey baa yidhi. Waxaan rabaa inaan taabto. Waa laynii sheegay meesha aan taagannahay waa matoorkii Daarasalaam. Makhluuqa Ilaahay buu ka dhaxeeyaa. Ilaahayna hadda ummaddaasuu ku soo raray. Isaga baahidiisa markii lasoo kookoobo, hadda saacaddan hadda la joogo waxaa noogu daran tuubooyinka ceelka ku jira. Tuubooyin badan baa dilaacsanoo intii bilahan gudahooda ha dhowr jeeraa laga soo guray. Wax shidaal ah oo aanu haynaana ma jiro. Xalay hal fuusto oo aanu qolo ka soo daymaynay yaanu ku shidnay. Wax ka dambeoo shidaalana uma hayno. Tobanka dhowr iyo tobanka beri oo shaqadu socotayna giftigaasuu ahaa, ummaddaasuu gifti u yahay oo ka cabbaysa. Bal horta dhiig joojin, bal horta shidaal hanala soo gaarsiiyo iyo wixii kaloo lagu dari karo iyo dayactirkiisa iyo wixii kale oo laga qaban karo hanala soo gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan yihiin deegaanka Daarusalaam, guddoomiyaheeda iyo shacabkeedu shaqo fiican bay qabteen. Guddigayagii gurmadka dadka soo guurtada ah ee ka yimid degmada Bursaalax, waxaan kormeer iyo indhaindhaan ku nimid deegaanka Daarusalaam, annagoo wadnay raashin loogu talagalay qoysas dadka soo guurtada ee deegaanka ku nool. Waxaana ku deeqay Xasan Xaaji oo ah ganacsade, Ilaahay khayr ha siiya. Waxaan kaloo kormeer ku soo samaynay meelaha biyaha dadka loogu shubayo, biyaha la geliyey. Waxaan nimid matoorka. Waxaa sidaad aragtaan matoorka jooga xoolo fara badan baa matoorka jooga. Sidaad aragtaan xoolahaas waa waqaf, wax lacag laga qaada ma jiraan. Hal cillad baa marka Meesha taallaa soolarkii oo daciifa oo aan shaqaynayn oo xun, iyo matoorkii oo shidaalkiisa la dabari waayey, iyo xoolihii oo aan la horayn oo waqaf u cabaya. Hadda waxaa matoorka yaalla oo uu ku shaqaynayaa fuustadii u dambaysay. Haddii fuustadan dhammaato caawa wixii lagu shubi lahaa lama hayo. Waxaan ka codsanaynaa hay-adda Baasaweyn, dowladda Puntland, dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey, waxgaradka iyo cid kasta oo deeq la baxaysa in deegaanka Daarusalaam matoorkiisa ay sida ugu dhaqsiyaha badan dayactir iyo shidaal ula soo gaaraan. Annaguna fariintaa waa qaadaynaa, dowladdii iyo maamulkii aan ka nimid ee degmadana waan ku warcelinaynaa, waxgaradkii iyo ismadii iyo culamaauddiinkii iyo cuqaashii iyo dad kasta oo wax la baxayana waa ku warcelinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadkaas deegaanka u soo guuray oo u soo hayaamay reer Daarusalaam dhigjoojin fiican bay u sameeyeen, waxbay u qabteen, biyo dhaamin bay u sameeyeen, matoorkii bay u fureen. Inta hadda shidaalka dhowr iyo toban beri oo ay shaqaynayaan shidaalka ayagaa dabarayey, dadkaasna shidaalkooda ma sii hayn karaan. Waxaan codsanaynaa in shidaalka dadka lagu kaalmeeyo, lagu caawiyo, sida ugu dhaqsiyaha badana fuustooyinkii asbuucan uu ku shaqayn lahaa in lala soo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Islaamka oo ugu horreeyo Xasan Xaaji oo khayrkii ugu horreeya noo keenay, suu khayrkii ugu horreeya noo keenay baan waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay ummadda islaamkana ku dayato. Ceelka waqafka waxaan uga dhignay waa ummadda islaamka ee awood annagu aan u leenahay, waqaf ugamaana dhigin, iyo ku xisaabtan aan ku xisaabtamayno dal iyo dowladba inaannu ka dhalannay, in ay si aada ugu soo gurmadaan ceelka. Hadda xoolaha meesha fadhiya arkaysa waa geelashii ka yimid Hobyo iyo halkaas, waa kuwii ugu soo horreeyey oo soo lugeeyey. Waxa in marka wax laynii sheega ma ahan. Dadka islaamka marka ha isu gurmado, ha isu gurmado islaamka.